Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Axmed Garaad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay magaalada Mandheera ee Somaliland. Odayaasha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marxuumkaa dhintay waxaa gurigiisa kala baxay Cali Axmed Shire oo ciidan garbihiisa, ciidanka garbihiisaahi ayan ahayn ciidan Somaliland, ciidan reer Naaleeyaabaa isagoo wata oo ama lixa ama toddobaa yuu Farxaan gurigiisa ugu dhacay, wuu ka soo qabsaday, jeelkana sidaasuu ku geeyey, sidaasuu ku dilay uu ku dilay. Waxaa xumaan doonaana ehel bay leeyihiin oo waa laga hortag, ka hortag bay leeyihiin. Wixii dhacaana ehel bay leeyihiinoo in la saxo eheladoodii saxdo bay xaq u leeyihiin.
Ee lagu dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Farxaan Maxamed Xasan Yare. Marka waxgaradka Axmed Garaad waxaa weeyaan, marka koowaad hawshaan dhammaan waa ka tacsiyeynayaa, Allah ya raxma marxuumkaa dhintay. Waxaan kale oo baaqan aan ku gaadhsiinaynaa inaanu ku caddaynaa inaanu erganahay oo ergada aanu nahay Bahararsame. Waxaanu caddaynaynaa marxuumkaas Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo in sifo aan sharci ahayn gurigiisa loogala baxay.
Waxaanu ku sheegaynaa sharciga Islaamka, waxaanu xaajada mushaacada uga dhigaynaa in Dhulbahantaanu ergownahay, hadduu yahay garaad, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay culimo, hadduu yahay waxgarad. Xaajadu marka ay geeya tahay waxaa laga yaabaa dadku inuusan u gurman, laakiin marka ay xumaato waa loo gurmada. Dhulbahanta waxaan leeyahay xaajadaa baanu erge ka nahay, annagoo ah waxgaradkii iyo oqaashii Axmed Garaad oo u joognaa. Waxaanu doonaynaa xaajadaa in deg deg wax looga qabto.
Ninka dilayna waad garanaysaan oo waa Axmed Cali Axmed Shire, isagoo u adeegsaday cadow soo jireena sida la sheegay. Waxa uu ku dilayna waa xaqdarro. Markaa baaq waxaan u diraynaa ummadda islaamka dhammaanba amase ummadda Dhulbahantaba in ninka xaajadiisa beesha Baharsame ay soo dhoweyso, maxaa yeelay dee dilkiisa iyagoo baa ku eedaysan oo maanta aan doonayna aanu kala hadalno, marka inay soo dhoweyso si wada xaajooda.
Farxaan Maxamed Xasan Yare waxaanu qabnaa inuu ahaa dil xaqdarro ah. Waxaanu qabnaa inaan isna aan waxba qiran, markhaatina waxba ku furin, maxkamadna wax ku xukumin. Sidaa darteed waxaanu leenahay ninkaas xaqdarro ku dhintay. Isagoo xaqdarro ku dhintay waxaanu ka wadanaa nabadgelyo, waxaanu ka wadanaa xaajo. Waxaan annaka warkayagu markaanu Axmed Garaadnahay qodobkaasaanu taaganahay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu Dhulbahante ogeysiinaynaa mowqifkayagu markuu sidaa yahay inaanu Bahal Sameer gownahay, inay ninkaa nagala xaajooto.
Marxuumkaa shirka dilka shirqoolka lagu dilay ee makrigaa in Ilaahay u naxariistaan Ilaahay uga baryaynaa. Baaqaasi waa ta koowaade. Waxaan u diraynaa isimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahanteed. Waxaanu leenahay dilkaa loo geystay Farxaan Maxamed Xasan Yare umaya arag beesha Axmed Garaad dil xaqa. Dilkaa waxaanu u aragnaa inuu yahay xaqdarro. Mar hadduu xaqdarro yahay waxaanu codsanaynaa oo aanu codsi raacinaynaa isimada iyo cuqaasha iyo culummada beesha SSC, gobollada SSC degaa inay fadhiga uga kacaan.
Waxaan cambaaraynaynaa oo si buuxda u cambaaraynaynaa annagoo ah beelweynta Axmed Garaad dilkii loo geystay Farxaan Maxamed Xasan Yare. Dilkaas oo ay fuliyeen maamulka Somaliland iyo dadkii markii horeba Maxamed Farxaan kiisgareeyey ee gurigiisa kala baxay ee jeelka geeyey ee ku mudacayay 10-kaas sannadood. Farxaan 10-kaas sannadood ee u xidhnaa ma bixinin wax qiraalo ah, markhaati wax ku caddeeyana lama helin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay beesha Axmed Garaad inuu 10-kaas sano baatil ku xidhnaa.
Cali Maxamuud Xasan, warbaahinta Kalsan, Buuhoodle.